Midka hore oo aad iyo aad u muhiimka waxaa waaye, haddii runta la sheego, madhabkii dhannaa ee ay haysteen oo ay wax ku cunaayeen oo ay sheekhyaha ku ahaayeen oo ay caalimiinta ku ahaayeen ayaa dumaaya.
Isaga ayaa marka markuu sidaa u dhameeyey, wuxuu leeyahay nadariye kaluu keenayaa oo ayadana ku dhisan athar daciifa oon asix.
Ka keena bayco inuu baycadii ila galo oo kusoo biiro dowladdii iyo inaan dilo, labadaas mid un ka keena. Cumar laftiisaa odhanaya ninkii usoo diray, baycada hadduu diido, intaad Ilahay u tala saarato dil, ka takhallus.
Waa arrin la yaab leh. Waxaad dadka ku haysatay inaad adiga samaynaysid. Adiga marka maxaad noqonaysaa? Beenaale kadaaba oo diintiisa
Jin samada ka heesi baa la maqlay oo dhahaya: "Naxnu qatalnaa Sacdan waramaynaahu bisahmi." Annagaa dilay Sacad bin Cubaada, leebna waan ku gannay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Muuqaalkan waxaan ku tacqiibin doonaa ninka la yidhaahdo Jabarti. Jabarti maqtac uu soo duubay ayaa waxa uu ku radinayay wadaadka la yidhaahdo Sheekh Abubakar Maalin. Waa wadaad suufi ah oo Soomaaliyeed. Wadaadkaas ayaa wuxuu soo guuriyey, uu ka soo naqilay Almanaawi kitaabkiisa Fayd Alqadiirka, Sharxu Jaamic Sagiir. Isagana wuxuu ka soo naqilayay Waliyudiin Alciraaqi in ay Sacad ibnu Cubaada ay dileen jin. Wuxuuna kusoo guuriyey mujalladka lixaad, safxada 344. Wuxuu leeyahay Almanaawi: wayu'ayiduhu alatharu asaxiix. Qisadan buu sheegaa marka.
Yacni qisooyinka ugu cajiibsan oo dowladuhu ay sameeyeen, gaar ahaan dowladdii Qureeshta ee xukuntay dunida Islaamka ay samaysay, ayay ka mid tahay.
Taa ayuu ninkani ku jeesjeesay, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay feeg dowladdii markaa ay jirtay samaysay, been inay tahay, waxaan asixin inay.
Laakiin mushkiladda ugu weyn baa waxay tahay marka wadaad uu dad u sheekaynayo ama uu cashir siinayo in waxyaabo ay dowladdu abaabushay oo faalsa oo aan sal iyo raad lahayn inuu dadka ku daldalo, uunan dadka u kala sheegin xaqiiqada iyo sida ay wax yihiin.
Wuxuu ka soo guuriyey Alimaam Adahabi iyo Sheekh Naasirudiin Alalbani, Ilaahay u naxariista labadaba, in ay daciifiyeen atharkan, ay dhaheen saxiix ma aha, sanad saxiixa ma lahan ayuu ka soo guuriyey.
Runtii qisadan wadaadku sheegay oo ah Sacad jin baa dilay, kutub badan iyo buwaag badan baa soo qorta, laakiin wax sanad oo saxiix haba yaraatee kuma imaanin. Wax sanad oo saxiix inay ku imaanin culimo badan baa sheegaysa, ay ka mid yihiin Dahabi. Haddaad raadiso Taariikh Lislam lidahabi, way ku taallaa. Wuxuu leeyahay wax asaaniida oo ay leedahay ma jirto, qisada sax ma ah, laakiin ma ansixin ayuu leeyahay Albani min kibaari culamaa alxadiis.
Kadib wuxuu yidhi, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: anuu runta jeclahay inaan sheego, xaqiiqada bannaanka inaan keeno. Sanad yacni been bay jecel wadaadu inay sheegaan, beenta ayuu aada ooga hadlay.
Wadaadada waxyaabahan oga daba tegaya marar badan ma taqaanaan, waxaan oga daba tegaya beenta dadka loo sheegayo, taariikhdii iyo xaqaa'iqdii baa laga been sheegaya. Wax la dhaho hoosaasin iyo wax la dhaho mudaahano kama jirto. Anigu runta Ilahay igu ogiyoon idiin sheegaya mar walba. Waxa ugu badan oo la igu dhaleeceeyo oo wadaadadu ay u haystaanna waa run sheegiddaas.
Wuxuu yidhi hadday been sheegi waayaan, madhabkooda ayaa burburaya. Marka sanad saxiixa waxaan ahayn qofkii keena waa beenaale, madhabkiisuna waa daciif, inuu ka burburuna ka baqo.
Wadaadadu marar fara badan in ay dadka u sheegayaan been, gaar ahaan wadaadada taqliidiga ah, laba sababood ayay arrintaa u samaynayaan. Midka hore oo aad iyo aad u muhiimka waxaa waaye, haddii runta la sheego, madhabkii dhannaa ee ay haysteen oo ay wax ku cunaayeen oo ay sheekhyaha ku ahaayeen oo ay caalimiinta ku ahaayeen ayaa dumaaya.
Isaga ayaa marka markuu sidaa u dhameeyey, wuxuu leeyahay nadariye kaluu keenayaa oo ayadana ku dhisan athar daciifa oon asixin.
Ka keena bayco inuu baycadii ila galo oo kusoo biiro dowladdii iyo inaan dilo, labadaas mid un ka keena. Cumar laftiisaa odhanaya ninkii usoo diray, baycada hadduu diido, intaad Ilahay u tala saarato dil, ka takhallus. Cumar baa odhanaya.
Waa arrin la yaab leh. Waxaad dadka ku haysatay inaad adiga samaynaysid. Adiga marka maxaad noqonaysaa? Beenaale kadaaba oo diintiisa been. Isaga ayaa noo dejiyey. Marka aragtida kalete uu soo bandhigay waxay tahay, uu hoos ka xariiqay, xaqiiqadana ku tilmaamay in Sayd Cumar uu dilay ninkan, uu nin u diray, uu yidhaah la soo dilo.
Okay, kitaabkan idin muuqda waxaa la dhahaa Ansaab al-Ashraaf. Waxaa iskale Balaaduri ayaa iskale. Marka wuxuu leeyahay: faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: "Iqtuluuhu fa inahu saaxiibu fitnatin."
Wuxuu u cuskaday Ansaab Alashraaf Albaladuri. Wuxuu ka soo naqilay in Sayid Cumar yiri markii la joogay Saqiifa Bani Saacida: "Iqtuluuhu." Taa ku dheeraan mayno, waxaa ku jira aqidi, waa nin daciif. Aanu nimaano atharka labaad.
Kitaabkan idiin muuqda waxaa weeye Alciqd Alfariid. Yaa iskale? Waa kitaab caan oo la yaqaano taariikha. Waxaa iskale Alcalaama Axmed bin Maxamed ibn Cabdirabbi Alandalisi.
Wa Abu Mundir ibn Hishaam ibn Kalbi ibn Maxamed alkalbi qaala, wuxuu yidhi, qisaduu ka sheekeynaya: bacatha Cumar rajulan ila
Ee uu cuskaday waa midka uu ka soo guuriyey Ibn Cabdirabbih Al-Andalusi kitaabkiisa Alciqd Alfariid. Wuxuu leeyahay, waxaa uu ka soo qaadayaa Abulmundir Hishaam ibnu Maxamed Alkalbi. Ninkaasoo waa nin daciifa oon hiqa ahayn. Waxaan isla tegaynaa Miisaan Alictidaal. Kitaabkaas haddaan furno mujalladka afaraad, safxada 304, wuxuu leeyahay tarjumada Hishaam ibnu Maxamed ibnu Saib Alkalbi. Wuxuu ka soo guurinaya Imaam Axmed ibn Xambal inuu dhahay ninkaasi inamaa kaana saaxiba samarin wa nasab, waa nin sheeka xariir iyo abtir iyo howlaha loogu tago wey, maba mafilaynin in qof ninkaas xadiid ka soo qaada. Daaraqudni wuxuu leeyahay waa matruuk. Ibnu Casaakir wuxuu leeyahay laysa bithiqa, nin loo qaateena ma ahan buu leeyahay. Isla Imaamu Dahabi safxada ku xigta wuxuu soo guurinayaa asa xadiid, kadib wuxuu leeyahay rawaahu Albalaaduriyu fi taariikhihi wa Hishaamun laa yuthaqu bih. Hishaam loo qaateen ma ah, waxa uu wariyo laguma kalsoono, lama qaadan karo. Waa Dahabigii uu ka soo naqilayay inuu daciifiyey, isla asaga ayaa ku tilmaamay Hishaam inuusan hiqo ahayn. Marka Hishaam oo riwaayada warinaya hiqo ma ahan, arrintanna goobjoog uma ahayn. Idan waxaa cajiiba oo ghariiba, isla kitaabka uu ka soo naqilay ee Ibn Cabdi uu leeyahay atharka uu soo guuriyey midka ku xiga kan kusii xiga ayaa wuxuu yahay Saciid ibnu Abi Caruuba can Ibni Siriin qaala, qisadii jinka inay dileen Sacad ibnu Cubaada ayaa ku qoran. Waa midii uu ku haystay wadaadka uu lahaa dowlad baa samaysay, sax ma ahan, waxaan saxayn buu la imaa diintiisa. Hadduu maaragtay wadaadahani diintoodaa ka burburaysa hadday been waayaan, isla midda asaga uu soo qaadayana sax ma aha. Marka isaga ayay ku duldhacaysaa hadalka uu sheegayo oo ah in diintiisu daciif tahay, inuu yahay nin beenaale ah, nin jecel inuu beenta ku nus diintiisa. Tanna maxaad u aqbashay, tanna u diiday? Laanno tan diinteeda ay u nusraynaysaa, nafteedaa jecel. Sayid Cumar ay wax ka sheegaysaa. Wabillahi tawfiiq.
ولأنزلن إليكم بصواعقي ولتحرقن كبودكم نيراني ولأقطعن بسيف حقي صدركم